Dowladnimada aynu 60-kii helnay inoo kordhay ma jiro. Waxaan ku ka tilmaamayaa iminka anu 70-kii baan cagaa gelinaya. Waxaan ahaa dadka Ingiriisku iskuulka qoray. Wax naga dambeeyey oo jaamacad ka soo baxay oo raaskeygii ma jiro. Taas waxay kutusaa inaan saa u wada qaawannahay. Baacmusharigeena maalintaas Somaliland kombaniyaal baynu lahayn. Maanta waad ogtay oo kacaanka markuu dhashay waa ti la yidhi waa socialism, kombaniyaasha odhanka waa ti la joojiyey. Markii aynu awooddii ka baxnay, markii dambe caarkeena laynagu yimi. 10 sano ayaynu dagaalamayna. Waxaan Soomaali aan lagu sameyn oo Soomaali isku samayn jirin baa laynagu sameeyey. Shacbigeena dagaalamay, shacbigeena dagaalamay, miyigeenan ku baxsanay, xoolaheenan ku baxsanay. Shuuciyad bay ahayd magaranaysaa Etoobiya warkeena waxa la yidhahda hidden war, dagaalkii qarsoonaa. Adduunka ma ogeen wixii nagu dhacay. Ilaah bayna badbaadiyay subxaana wa tacaala. 91-kii baynu Burcad nimi. Saddex qodob baa la qaatay. Saddex qodob ee Soomaaliya lagu dhisay waxa weeye tiirarka u yahay: kow, inaynu midnimadii Soomaaliya aan la sameyn ka soo ceshano; laba, in la isa saamaxo oo dagaalkii gudaheena ee la isku diray reer Somaliland aynu ka saamaxno; saddex, in dowlad nidaamsan oo cadaalad ah oo loo siman yahay oo la wadeey la sameeyo. Haddaba waxaa halkan taagan 28 sano aynu joogna, maxaynu qabsannay? Waan isweydiiyaa, maxaynu qabsannay? Shuruudihii dowladnimo lagu helayay ma buuxinay? Xuduudeennii ma tagnay? Nidaam dowlad wanaagsan oo ah transparency leh oo dimuqraadiyadda leh oo ixtiraam xuquuq insaanka leh sida dastuurka inuu qori ma samaynay? Basic servicekii dadkeena ma siinay? Tacliin ma siinay? Waxbarasho, biyo ma siinay? Laydh ma siinay? Caafimaad ma siinay? Intuu maya weeye. Shacbigeena intaba qabsada. Nabadgelyada waxaynu nahay dad ilmaadeera iswada dhalay oo isdaayey baynu nahay, laakiin ma odhan karna institutions dhisan oo law enforcement ah oo booliis dhisan, maxkamad dhisan ayaynu samayna ma jirto. Adduunku waxa weeye waa institution building iyo waxa weeye nation building. In qabiilka laga tago oo ummaddu 750,000 oo qumadood baa ku nool Indonesia. Maxaa mideeyey? Sharci baa mideeyey ay dhigteen. Maanta waxa weeye halkaynu marayno iyo halkayn laynaga doonayey maalintii aynu dalkeena qabsannay een soo xoroonay iyo maalintii Etoobiya ay TPR qabsatay Tigreyga jabhadoodu waynu sinay inaa ka soo horeynay. Maanta magaalada Addis Ababa haddaad aragtid, New York bay u ekaatay, Imaaraadka u ekaatay. Bal magaaladeena sida u egtahay caasimadeena. Dhalinyarteena 70%, 90% waa dhalinyaro, iskuul ma galaan, suuqay taagan yihiin. Maxaynu shaqo ma abuurnay? Waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen higsanayna. Inagoo saa u soo jeedna ayaa kursigii United Nationska Soomaaliya aan jirin la fadhiisiiyey. Waa kursigana aynu nabadeenu Soomaaliya wada jir u dalbanay in kursi la siiyo inagoo Somali Republic ah, iyagoo Soomaali Federal la baxay, Soomaaliya Federal la baxay ayaa maanta kursi la siiyey. Dowlad bay inagu ahayn. Puntland may jirta marka inagu dowladnimada qabsanay? May jirin. Federal government may jirta? May jirin. Maxaa inagu qabsanay? Waxaynu ka dhignay in meel Soomaaliya lagu caytamo, qabyaalad jiibto, wax ka xaaraan aanay jirin. Dadkeena waa samreen. Waana mar kalena haddana apologize siinaya shacabka reer Somaliland ee intaasba aan la siinay, haddana inala shaqaynaya ee waddada dhisanaya. Waxaa de waxaasoo lagaga baxaya waxa weeye inagoo midowna, inagoo midowno, mar dambe, mar dambe, mar dambe godkii 60-kii aanaynu ku dhicin. Dowlad aan jirin, dowlad aan jirin oo ashishee ilaaliyo afar yar yar ayaa maanta meel kastaba doonaya inaga soo baabiyaan, inagoo innagaa isku maqan. Dalkan nabadgelya lagu waday labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday.
Hal mid noqdo wada lahaanshihii oo gees ku raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xaggaa lagu arkay inay beesha dhex yeelato judgekii oo ah judiciarygii iyo executivekii? Kursigaasaa harsan, magaranaysaa, baarlamaanka oo isna yaa haya cid aan cidba ka matelin. Distoorkeen muu ku jira hala isxambaaro? Xeerkeen muu jira hala isxambaaro? Kuma jiro. Haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo. Marka waxa weeye, doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa brito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno. Danteena maaha. Lacagtay qaataan baarlamaanku, mushaharkay qaataan iyo mushaharka dowladaha hoose qaataan, haddaan maanta la yidhaha 10 bilood gudaheeda ha ku dhacdo doorashadu, 10-kaa bilood mushaharkooda haddaynu magaalooyinkeena gelino oo in 15-ka Burco ka soo baxay MPyad ahaa mushaharkoodii la geliyo dowladda, oo shan kuwii dowladaha hoose 21 ka soo baxay mushaharka qaataan la geliyo Burco, way isbedel lahayd. Maxaynu u bixinaa? Maxaynu u siinaa mushaharka? Bal i weydiiya, adeer. Dal waxaa lagu dhisi karaa waxa sharci baa lagu dhisi karaa. Maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo jojo, waxaas waa wixii ay SNM u samaysmi weyday ee iyadoo dowlad ah, iyadoo jabhad ah oo kala saraysay dalka u qabsan weyday, ee iyagoo habqada xaafad xaafada ay u soo galeen. Tii inaan lagu celiyo doon mayno. Somaliland qaaxa lagu celiyo doon mayno. Hargeysa ina qaaxa laga dhiga doon, lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo oon waddanka aan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amraya ma jiro. Wax la wada leeyahay baa lagu tashaya. Waa in la wada yeeshaa Somaliland, waa in la wada yeeshaa Somaliland. Somaliland la kala leeyahay ma jiriso. Sirtaan idin sheegnaa. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ma sheekadii Ciray bilaabay? Odagu yararkii hore ku samaystay.